أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka buluuq ahaa bilowgiisaan ku jiraa weli. Baab, waxaan soo gaarnay baab lqusli wa xukm ljunub, qabayska uu qofku qabaysanhayo iyo jinaabada xukumkeeda, baabkaasaa soo gaarnay. Can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: almaau min almaai, almaau qabaysku, min almaai bay ka ahaadeen biyaha soo bixitaankoodii. Rawaahu Muslimu wa asluhu fi lbukhaariyi. Bukhaari buu asalkiisa ku jiraa, Muslimna waa wariye weeyaan isagana. Marka almaau min almaai, almaau qabayska wey, qabayska la qabaystaayo, min almaai biyaha soo bixitaankooda, biyaha oo jinaabada ku iman haya oo ninka iyo naagta is arkidooda ku imaan haya ayuu qabaysku ka laazimaya. Waa markii islaamka yani horaantiisii weeye, xukumkii islaamka ee hore saas ayuu ahaa. Haddii uu ninku naagta u galmoodo, isla mar ahaantaa ayna biyo iyo ayna minig ka imaanin, ma uusan qabaysan jirin berigii hore. Marka xadiidkan waa mansuuqo, axaadiista dambe aynu mari doonno ayaa nasakday, oo ah inuu qofku haddii uu biyo ka yimaadaan iyo hadduusan ka imaaninba reerkiisa markuu u galmoodo inay qabays uu ku waajibayo. Axaadiistaas badashay. Arrintan arrintii islaamka markii hore ayay ahayd, maarata waa la nasakhada. Almaau biyaha oo qabayska looga jeedo, min almaai bay ka ahaadeen biyaha minideeha soo baxaysa qofka ka soo baxaysa jinaaboon haya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: idaa jalasa hadduu fadhiista axadukum midkiin bayna shucabihaa afarteeda adin, bayna shucabihaa alarbaci afarta adin dhexdooda haddii uu fadhiista ninkii islaantiisa afarteeda adin dhexdooda haddii uu galo, uma jahadahaa uu gaadho, haddana uu gaadho oo maaragtay uu gaadho, faqad wajaba alguslu, mayri baa waajibahaya. Haddii intuu afarta adin galo dhexdooda uu galo uusan waxba ka qabanin, taa wax maydho ku waajibahaya ma jiro. Marka jahadahaada waxay kinaayo ka tahay inuu gaadho oo labada qof ay isgaadhaan, taasay macnaheeda ka tahay. Idaa jalasa bayna shucabiha alarbac, afarteeda adin dhexdooda haddii uu galo, uma jahadahaa uu gaadho weeye, faqad wajaba alguslu, gusligu waa waajibahaya. Muttafaqun calayhi. Wazaada Muslimun: wain lam yanzil. Faqad jahadaha macnaha uu dhibo, dhibkaasna waxa weye isgaadhida isgaadhahayaan buu ka imaanaya waay. Markaas saas wey, haddii uu qofkii ama marka waxa weye ama biyaha ka yimaadaan ama yayna ka imaanin, mar haddii uu maaragtay ay isgaadhaan oo khitaankii uu taabto, khalaas mayri waa waajibaya wa. Marka xukumkii hore waa bedelanya. Marka wa can Umi Salamata radia allahu tacaala canha ana Umu Sulaym, gabadha Umu Sulaym la yidhaahdo waa xaaskii Dalxa, Anas hooyadii weeye. Wahiya imra'atu Abi Talxata, qaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, ina Allaha alla laa yastaxyii kama xishoodo min alxaqi, Ilaahay xaqi kama xishoodee, fahal cala almar'ati min guslin, haweenayda korkeeda waajib ma ku yahay mayri? Mayri waajib ma ku yahay goorma? Idaa xtalamat, markii ay riyooto, markii ay ku riyooto iyadiyo ninkeedii oo maaragtay jimaac wada samaynhaya, markaas iyada ah mayri ma ku waajibahaya? Qaala nabigu wuxuu uhi: nacam, haa, mayri waa ku waajibahaya. Idaa ra'at markay aragto almaaa biyo markay aragto, markii ay biyo aragto ayuu ku waajibahaya waay. Laakiin haddii intay ku riyooto ninkeedii oo la jooga habeenkii kadib aynan waxba biyaa ka imaanin, maydhi kuma waajibahayo. Gabadhii way riyootay, riyadii ay riyootay ninkeedii bay la joogtay, laakiin wax mini ah kama soo bixin, wax qoyaana mayna arkin, maradii wax soo gaaray iyo jidkeedii waxba toona ma leh, waa riyo bisan bay ahayd, markaa waxba maydhi ku waajibimahayo. Laakiin haddii ay maaragtay biyihii aragto oo qoyaan ay aragto ama maradeedii ama jidhkeedii gaadhay, markaasuu maydhigu waajibaya wey. Waxay tihi: in Allaha alla laa yastaxyi min alxaqi, xaqi kama xishoodee, fahal cala almar'ati. Arrintana waxa weeyaan waa gogoldhig, waxan ay soo wada gabadhu inay nabiga weydiisa ay doonayso ayaa wax laga xishooda ah, oo haweenku inay arrintaas oo kale ay sheegaan way ku adag tahay. Marka saa darteed bay gogoldhig usii samayso, waxay tihi: ina Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Yani waxaan soo wadaay wax laga xishoodo waay.
Fahal cala almar'ati min guslin ida ixtalamat, markay haweentu ay jinaabooto oo ay riyooto habeenkii, maydhi ma ku waajibaya? Qaala wuxu uhi: nacam haa, idaa ra'at ilmaaa, biyaha hadday aragto. Alxadiid muttafaq wey. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam fi lmar'ati, haweenayda, taraa arkaysa, fii manaamihaa, hurdadeeda dhexeeda, maa yara arajulu, ninku waxu uu arko haweenayda arkaysa. Qaala wuxuu ihi: taktasilu, way qabaysanaysaa. Goormay qabaysan? Idaa ra'at ilmaa way, biyaha markay. Qaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam fi lmar'ati oo taraa arkaysa fii manaamiha maa yara arajulu, ninku waxa uu arkaayo. Qaala wuxu uhi: taktasilu, way qabaysanaysaa. Muttafaqun calayh. Lakin arrintaa hore u taallo, idaa ra'at ilmaa way. Wazaada Muslimun, Muslim wuxuu ziyaadiyey: faqaalat Umu Salamata, waxay tidhi: wahal yakunu haada, arrinkaas may dhacdaa, ruuxa dumarku uhu inuu riyoodo oo isagoo nin la jooga uu ku riyoodo, kadibna ay biyo ka yimaadaan oo uu mini arko? Arrintaas may dhici kartaa, ma dhacdaa oo haweenku biyo miyay leeyihiin biye macnaha? Qaala wuxu uhi nabigu: nacam haa. Famin ayna yakunu shabahu, isu ekaanshuhu xaggee buu ka yimaadaa? Cunuga waa ka hooyada u ekaada, abtiyaasha u ekaada, u ekaada muxuu aha qaraabada hooyada xaggeeda ka u ekaadee, muxuu ogu ekaanhayaa? Bimacnaa waa ina haweeneyda ay mini ka imaanayso, minidaa ka imaanaysa sababteed buuna ilmuhu markaa jihadeeda oogu badan hayaayo uu iyada oogu ekaanhayaa ama uu oogu ekaanhayaa maarata abtiyaasha iyo qoyskaas ugu ekaanhayaa. Haweenka meesha way iska yar adkeeyaan oo waxay dhahaan annagu mini malihin iyo wax saas oo kaleeta ayay dhahaan. Mageebay u ekaanshaha uu cunugu u ekaanayo hooyadiis xagee buu ka imaan hayaa? Saas maarata u ekaansho xagee buu ka yimaada? Min ayna yakunu shabahu, shabahu xagee ka imaanaya wey. وعن caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yaktasilu, kii qabaysa, min arbacin, afar buu ka qabaysan jirtay, afar arrimood ayuu ka qabaysan jiray. Min aljanaabati buu ka qabaysan jiray, wa yowma aljumcati, maalinta jumcadana waa uu qabaysan jiray, wa min alxijaamatina waa ka qabaysan jiray, wa min gusli lmayiti, maydka dhaqitaankiisana waa ka qabaysan jiray. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, wasaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzaymana waa saxiix yeelay, laakiin xadiidku daciif weeye. Sheekh Albani waa daciifiyey, daciif Abi Daauud buu ku daciifiyey raqamka 348, 348 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Janaabada inuu ka qabaysan jiray nabigu waynu soo ogaanay, waan soo baranay. Jumcada in loo qabaysto fadliga ay leedahayna waan soo baranay. Amaa xijaamada ma inaan arkin qabayskeeda. Wa gusl maydkana waan soo marray, iyadana inay mustaxab tahay oo qofku inuu ka qabaystaayo an waxba waajib ku ahayn, in maarata hadduu ka qabaystaayo ay wanaagsan tahay, haddii uusan ka qabaysanayna aan wax dhiba lahayn. Xadiisku daciif wey markaas. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu fii qisati Sumaamata bni Asalin, ninkaa Sumaama ibni Asalin la dhihi jiray qisadiisii, cindamaa aslama, markii uu soo islaamay. Ila ninkaa isagoo xaj cumro u socda ayay muslimiintu soo qabsadeen, markaasaa masaajidka dhexdiisa lagu xabisay. Markaasuu intaasoo beri buu joogahayo oo dadka iyo nabiga dhaqankiisa iyo asxaabta dhaqankooda iyo arrimahaas ayuu u kuurgalahayey. Qisadiisu way dheer tahay. Marka ugu dambayntii ninkaa waa islaamay. Marka markii uu islaamay ayuu arrintaas samey. Marka fii qisati Sumaamata bni Asalin qisadiisii wuxuu ka yihi: cindamaa aslama, markuu islaamay, wa amarahu nabiyu, nabiguna u amray sala allahu alayhi wasalam an yaktasila, inuu qabaysto. Rawaahu Cabdirazaq baa wariyey, wa asluhu muttafaqun caleyh. Asal ahaan xadiidkan muttafaq buu u yahay, Bukhaari iyo Muslim way wariyeen. Marka waa inuu qofku haddii uu gaalnimada ka soo islaamo inuu waxa weeye uu qabaysanayo, inuu qabaystayo inuu haboon tahay wey. Marka riwaayadan hadda waxaa dhigaysaa wa amara nabiy an yaktasila. Riwaayooyinka qaarkood waxaan filahayaa inay ahaayeen isaga ayaa maaragtay min cindihi ayuu ka doonay, isagaa iska soo qabaystay, saa inay ahayn baan moodahay. Lakin hadda maadaama Bukhaari iyo Muslim ay riwaayadan ay wariyeen sidan tada waay. Wa amarahu nabiy sala allahu alay slam an yaktasila. Cabdirazaq baa riwaayadan wariyey amarkaas sheegaysa, wa aslu muttafaqun caleyh. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi: guslu yowmi aljumcati, maalinta jumcada ah qabayskeedu waajibun, waa waajib, calaa kulli muxtalimin, mid qaan gaadhay kulligii ayay waajib ku tahay. Mid qaan gaadhay kulligii oo jumcadu ay ku waajibaysaa inuu soo qabaystaayo waajibay ku tahay. Akhrajahu sabca, toddobada ayaa warisay. Yacni qofka ay jumcadu ku waajibto oo qaangaadhka maalinta jumcada inuu qabaystaayo waajibay ku tahay calaa kulli muxtalim, saas wey. Akhrajahu, waxaa soo baxday sabcadaa soo saartay. Wacan Samurata radia allahu canhu Qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam man tawada'a qofkii weysaysta yowma aljumcati maalinta jumcada qofkii weysaysta fabihaa wa nicmat, fabihaa ay biruksati ruksadii buu akhada qaatay weeyaan, wa nicmati sunnatu sunnadaa uu qaatay ayaa yaa nicmo leh. Waman iktasala qofkii qabaystaana falguslu afdalu, gusliga iyo qabayska ayaa fadli badan. Rawahu lkhamsatu waxasanahu atirmidiyu. Marka xadiidkaa hore waxaynu kusoo marray oo uu sheegayaa waajib, guslu yowm aljumcati waajibun cala kuli muxtalimin. Qaybta kaleeto ee xadiidka kalena waxaa weeye man tawada'a yowma aljumcati fabiha wa nicmat. Fabihaa wa nicmat waxaa weeye wuxuu qaatay ruksadii iyo sunadii buu qaatay, nimcada taa uu qaatay ee sunada ayaana maarata nimco leh. Qofkii qabaystaana qabayskaasaa fadli badan, qabayskaa fadli badan. Marka laba arrimood baa jira. Ta arrintaa wujuubku waxaa weeye qabayska halkan oo qabayskuna sunno waay. Halkanna waxaa le qofkii weysaystaay oo jumcada u weysaystaay way fiican tahay, oo waxaa ka fiican laakiin qofkii qabaysta yaa ka fiican. Marka culimada waxay maaragtay su-aal bay meesha geliyen, waxay dhaheen shay waajib ah oo ah wuduu'ii iyo weysadii see buu uga fadli badnaanhayaa qabays oo sunno ah, see buu uga fadli badnaanhayaa? Waxay leeyihiin marka ay dhaheen ay kaga jawaabeen yani qabays iyo wudu wada jira ayaa wuxuu ka fadli badan yahay wudu keligiis, wudu keligiis. Ilaa markii uu qabaysto qofku qabayskaa keliya kuma ekaan haya, haddana wuu weysanhaya. Marka kale hadda yani riwaayadana waxay dhigaysaa man tawada'a, wudu keligiis oon qabayskii la soconin, qabayskii la soconin. Marka qofkii intuu qabaysta haddana weysaystay wuxuu ka fadli badan yahay qofkii weyse keliya ah jumcadii kusoo aaday. Saas waay. Man tawada'a qofkii weysatay yowma aljumcati fabihaa wa nicmat, fabihaa ay bisunati sunadii buu akhada qaatay, wa nicmati sunnatu sunadaas ayaa nicmo lahaatay. Waman iktasala falguslu afdalu, gusliga ayaa ka fadli badan. Marka wuxuu leeyahay sheekhan shaarixa, yani xadiidka kutusinhaya wujuubka kutusinhaya ayaa ka saxiixsan oo ka raajixsan midkan kada. Ila kan waxaa warinhayaa khamsadaa warisay, xadiidkaa horena waxaa weeyaan isagana sabcadaa warisay. Marka xagga sanad ahaan wuu ka xoog badan yahay oo saxiixaanka ayaa ku jira kaa warintiisa wey. Xadiidku waa saxiixuljaamica ayuu sheekhu ku saxiixiyey, Sheekh Albani, xadiidka 600 iyo 6180, 6180 buu ku saxiixiyey. Wa can Caliyin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu ihi kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yaqra'unaa kii noo akriya alqur'aana qur'aanku noo akrihayay maa lam yakun junuban, hadduusan jinaabo qabin ayuu qur-aanka noo akrinayay. Hadduu jinaabo qabo qur-aanka nooma akrin jirin wey, markaas ma akrin jirin. Waxaynu kusoo marray xadiidka xalay ee nabigu wuxuu xusi jiray maarata dikriga Ilaahay fi kulli axyaanihi. Marka waxyaala laga soo reebay bay kamid tahay markuu nabigu jinaabada qaba, xadiidkan aynu kusoo xawilay, iyo haddii uu qofku jimaac samaynhayo reerkiisa uu galmoonhayo, hadduu kaajahayo iyo hadduu saxaroonhayo iyo arrimahaas inayna dikriga Ilaahay aynan maaragtay aan lagu samaynaynin waynu soo sheegnay. Marka fi kulli axyaanihina waxaa maaragtay lagu tafsiiray yani mucdam, yani haalibka sida badan ayuu maarata nabigu uu ku jiri jiray maarata dikriga Ilahay uu samayn jiray, ama awqaadaas oo kaleeto ma uusan dikriga samayn jirin wey. Kaana yuqri'una alqur'aana maa lam yakun junuban, rawaahu Axmedu walarbacatu wa hada lafdu Tirmidi waxasanahu, waana Tirmidi waa taxsiiniyey, wasaxaxahu Ibnu Xibaanna waa saxiix yeelay, laakiin Sheekh Albani xadiidkan kada waa daciifiyey fi lirwa, irwaha ayuu ku daciifiyey raqamka 485 raqamkaa ah ayuu ku daciifiyey oo maarata uu ku sheegay irwaha raqamkaas ayuu kaga jiraa. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yihi idaa ataa axadukum ahlahu, ninkiina haddii uu reerkiisa uu tago, hadduu ninku reerkiisi uu galmoodo, uma araada uu doono an yacuuda, mar labaad inuu ku durduurto haddii uu doono, falyatawada baynahumaa wuduu'an, ha weysaysto, weyse ha weysaysto. Ninku haddii uu reerkiisa caawa u galmoodo, fiidhoraadka horeba uu isaga tago, kadibna uu niyeysan yahay hadhow uusan weli qancin oo uu leeyahay hadhow haddana aad ku noqotid, muxuu samayni? Falyatawada baynahumaa wuduu'an, waysadaa ha weysaysto. Waysadaasi waxay ka fudaydinaysaa jinaabada culayskeedii iyo cajsigii uu ka dareemi lahaa Ayay ka fududaynaysaa, nashaad bay u keenaysaa mar labaad inuu haddana uu ku noqdo maarata durduurasho mataqaana. Waa kaas xoolaha markii intii ceelka la geeya cabaan biyaha ee waxoogaa ay kor fadhiyaan soo laguma soo celiyo, maxaa la dhahaa markaas? Rakaadka la dhahaa, rakaadka waaye. Hadduu ninka uu doono inuu rakaadsado ama uu durduurto oo reerkiisii intuu marka hore maaragtay barakeeyo, haddana uu damco mar labaad inuu ku noqdo, markaas ha weysaysto si uu maarata nashaad iyo fahma ule. Idaa ataa axadukum ahlahu, reerkiisa hadduu u galmoodo, uma ataa araada uu doono dhe an yacuuda, falyatawada baynahuma wuduu'an. Rawaahu Muslim baa xadiidkan wariyey. Zaada alxaakim wuxuu ziyaadiyey fainahu anshadu lilcawdati, inuu ku noqdo sidana u nashaad badanoo yani u fahmo badan, yani cajsigii iyo waxa daalkii uu dareemi lahaa waysadaasaa ka fudaydinaysa oo mar labaad inuu ku noqday u suurtagelinaysaa wey. Walilarbacati can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat waxay tihi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yanaamu kii seexda wa huwa junubun, isagoo jinaaba qabuu seexan jiray, min gayri an yamusa maa'an, isaga oo biyo isku taabanin, aan weysaysanin, aan qabaysanin, aan wax kala samaynin ayuu iska seexan jiray. Waa seexan jiray nabigu isagoo jinaaba qaba, min gayri an yamusa maa'an. Wa huwa macluulun, xadiidku macluul weeyo, ciluu qabaa, laakiin Sheekh Albani waa saxiixiyey, waa saxiixiyo xadiidka 5100 5019, 5019 xadiidka raqamkaas ayuu ku saxiixiyey oo jaamica, jaamic saxiixa. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat waxay tihi kaana rasuulu llahi wuxuu sala allahu alayh wasalam ida iktasala hadduu qabaysan min aljanaabati, janaaba haddii uu ka qabaysanhayo, yabda-u waa bilaabi jiray, qabaysku bilaabi jirayoo fayaksilu waa dhaqi jiray yadahu gacantiisa, gacantiisa horta marka hore dhaqi jiray, uma yufriqu waa ku shubi jirayoo biyamiinihi midigtiisa ayuu calaa shimaalihi bidxiisa oogu shubi jiray, fayaksilu farjahu farjigiisuu dhaqi jiray. Ilaa gacanta bidixda waxaa lagu dhaqayaa cawradii iyo dhulkii, maxaa lagu dhaqaya? Nijaasadii baa lagu dhaqayaa. Midigtuna waata biyaha qaadaysa adeegeysa waa. Uma yufriqu waa shubi jiray biyamiinihi midigtiisa ayuu calaa shimaalihi bidxiisa ku dul shubi jiray waay, fayaksilu farjahu farjigiisuu dhaqi jirayo waa issoon jiray. Uma yatawada'u waa weysaysan jiray, markaa uu isooda kadib buu haddana weysaysan jiray. Uma yaakudu waa qaadan jiray almaaa biyaha ayuu qaadan jirayo fayudkilu asaabicahu farihiisuu gelin jiray. Uma yaakudu waa qaadan jiray almaaa biyaha fayudkilu asaabicahu farihiisu wuxuu dhex gelin jiray fii usuuli shacri, timaha salkooda ayuu geli, macnaha intuu biyihii gacmaha ku shubo ayuu timihii biyaha saa u dhex gelin jiray, gacmihii oo qoyan ayuu biyaha saa u dhex qaadsin jiray. Fayudkilu asaabicahu fii usuuli shacri gelin jiray. Uma xafana calaa ra'sihi halaata xafanaatin, markii uu maarata qoyaankii gacmihiisa ku yaalay uu gaadhsiiyo biyaha timaha salkoodii ayuu haddana usoo cantoobi jiray biyihii saddex jeer, saddex cantooba intuu soo qaado biyaha ayuu madaxa ku wada shubi jiray markaas. Uma xafana waa soo cantoobi jiray calaa ra'si madaxiisa halaata xafanaatin, saddex cantooba ayuu ku shubi jiray markaas oo biyaha uu soo cantoobay. Uma afaada waa ku shubi jirayo calaa saa'iri jasadihi jidhkiisa oo dhan, jidhkiisii oo dhan buu markaa ku shubi jiray, macal madaxii iyo jidhkii aan biyuhu hadda kahor lagu shubin ayuu markaa biyaha ku shubi jiray. Waa saarka markaan kulli ka cabiro, haddii kale waxay noqon kartaa markii uu biyaha hadda madaxa wuuba dhaqaye jidhka intiisii kale ayay noqon. Uma afaada waa shubi jirayoo biyihii buu shubi jiray calaa saa'iri jasadihi jidhkiisa intii soo hadhay, intuu markii hore dhaqay mooye intii kale ayuu markaas yuu biyaha ku shubi jiray. Uma gasala waa dhaqi jiray oo rijlayhi labadiisa lugood buu dhaqi jiray. Markaa kadib ugu dambayntii, marka ugu dambaysa ilaa dhulkaa lagu qabaysanaya dhul ismiida ma ahayn, dhul ciid lahoo maaragtay biyaha duulduulkoodu ay ciiddu soo duulinaysa ayay ahayd. Marka lugaha gaar buu markaa u dhaqi jiray. Uma gasala rijlayhi buu dhaqi jiray. Muttafaq caleyh. Wallafdu limuslimin walahumaa Bukhaari iyo Muslim xadiis ay wariyeen riwaayo fii xadiisi Maymuunata, Maymuuna xadiiskay ka wariyeen. Uma afraqa waa shubi jiray oo calaa farjihi farjigiisa cawradiisa ayuu ku shubi jiray biyihii. Wagasala wuxuuna ku dhaqi jiray bishimaalihi bidixdiisu ku dhaqi jiray. Uma daraba wuxuu ku dhufan jiray bihaa alarda, gacantii uu ku isjooday ayuu ciidda haddana saa ciidda ugu dhufan jirayoo ciiddaas ila ciiddu muxuu ahaa way goynaysaa wixii gacanta ku dhigay marka aynu biyuhu ayna goynin ayay goynaysaa ciidda. Uma daraba bihaa alarda, ardada ayuu ku dhufan jiray markaas. Wa fii riwaayatin riwaayo famasaxahaa waa masixi jiray oo bituraabi, gacantii ayuu masaxa iyo caradii ayuu saa ugu masixi jiray, macnaha u taabsin jiray oo ugu xoqi jiray wey. Wa fii aakhirihi xadiidka aakhirkiisa uma ataytu waxaan u keenay bay tiri bilmindiili, waxaan u keenay bahalka shukumaanka ama tawal waxaad tidhahdaba, Mara uu iskaga angejiyo, inuu iskaga angejiyo daraaddeed baan. Uma ataytu, waan u keenay, bilmindiili, kan biyaha dhan laskaga tirtira, maxaan dhahaynaa? Tuwaal sooma, tuwaal ama shukumaan, kaas waay. Bilmindiili, shukumaan baan u keenay. Faradahu, marka waa raday. Wa fiihi, waxaa ku sugnaa xadiidkaas, wajacala, wuxuu gudagalay nabigu, yanfudu, inuu hurgufahayo, almaa biha, almaa biyihi, biyadihi, almaa yanfudu, inuu iska tirtirahayo, inuu iska daliigahayo, almaa biyihi, biyadihi, gacantiisa. Macnaha intuu biyihii iga diiday, shukumaankii intuu iga diiday, inuu biyihii gacantiisa iskaga daliigahayo oo gacantiisa uu iskaga saydhsaydhahayo, saas ay jacala yanfudu almaa biyadihi. Yani mana reebna inuu reeba yahayna ma ahee, waxaa weeye nabigu marka iyada a muusan raboonin wey. Wacan Umi Salamata radia allahu tacaala canha qaalat, waxaa tii, qultu, waxaan, ya rasuula Allah, inii aniga imra'atun baan ahay, haweeney, ashuddu, waan xidhaa oo waan xamraa oo waan tidcaa, shacra ra'sii, timaha madaxayga ku yaalla waan tidcaayo, waan yani sooha wey, waa kuwan haweenku ku dhajiyaan tidcaa ama xamarka la yidhahdo. Afa anquduhu, ma furfuraa, liqusli janaabati, janaabada yani ka qabaysadkeeda darteed ma u furfuraa? Ila timihii way isku duuban yihiin oo waa xidhan yihiin oo waa daban yihiin, anna janaabaan rabaa inaan ka qabaystee, timahan kada daban ma iska furfuraayo maarata janaabada darteed ma furfuraa bu? Afa anquduhu, ma furfuraa, liqusli janaabati, janaabada qabayskeeda darteed ma iskaga furfuraa? Wa fii riwaayatin walilxaydati, iyo markaan caadada ka qabaysanayo timaha ma furfurahayaa? Faqaala, wuxu uhi nabigu, laa, ma furfuraysid. Inamaa yakfiika, waxaa un kugu filan, yakfiiki, waxaa kugu filan, an taxsii, inaad ku shubto, calaa ra'sika, madaxaaga, halaaa xasayaatin, saddex cantooba inaad ku shubto madaxaaga ayaa ku filan. Markaad ku shubtana sidaa aad ugu nabto, sida riwaayada Abi Daawud, sidaa aad u nabto maaragtay, si ay biyihii ay hoos ugu degaan inaad ku marka waxaa laga yaabaa hadda haweenku inaynan aaminaynin timaheedii oo daban inay biyo isku shubto inay ismaba gaarhayaan. Nabigu sidan buu u sheegay gabadhii tiri ma fura ee su-aasha u keensatay, ma furfuraa? Nabigu wuxuu ha furfurine, saddex cantooba intaad qaaddo ama saddex galaasada si weelasha lagu qabaysto ku shub madaxaaga. Kadib waxaa wehelinaysa isaa loogu yarnabo si ay biyuhu ay maarata ay u gaadhaan. Waxaa looga naxariisanhayaa furfuritaanka iyo shaqadaa badan ay gelayso ayuu uga naxariisanhayaa sharcigu. Inamaa yakfiiki, waxaa kuu filan, an taxtii, inaad hoobiso, inaad ku shubto, calaa ra'sika, madaxaaga, halaata xasayaatin. Rawahu Muslimun, Muslim baa xadiidka wariyey. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi, qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, inii aniga laa uxilu, xalaalayn mahayo, almasjida, masaajidka u xalaalayn mahayo, lixaa'idin, haweeney xayd qabta, walaa junubin, iyo mid janaabo qabatoona inay ku dhex nagaadaan oy dhex fadhiyaan u xalaalayn mahayo. Qofkii isagoo masaajidka hurda haddii ay janaabadu ku dhacdo ama caadada ay ku dhacdo inuu masaajidka iska sii dhex joogo u banayn maayo wey. Laa uxilu, u xalaalayn mahayo, almasjida lixaa'idin walaa junubin. Rawaahu Abu Daauud baa wariyey, wasaxahu Ibnu Khuzayma. Ibnu Khuzayma waa saxiix yeela, xadiiskuna daciif waa. Markay saas tahay, laakiin inuu gudbo oo masaajidka uu dhex maro oo xaggan iska soo gala xagga kale uga baxo way u bannaan tahay maarata. Aayadda Qur-aanka ilaa caabiri sabiilin, aayaddaasana tusinaysa inay dhexmaritaanku u banaan yahay. Laakiin qofkii masaajidka inuu dhex fadhiisto isagoo jinaabo qaba ama caado ay qabto gabadhii, taas baa loo diidahaya maarata, yaan banaanayn. Wa canha radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi, kuntu waxaan ahay aktasilu tii qabaysata ana wa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam min inaa'in waaxidin, hal weel baanu ku wada qabaysan jir, min inaa'in waaxidin baan ku wada qabaysan jiray. Takhtalifu, ay isdhaafayso aydiinaa, gacmaha nagu, fiihi, weelkaa gudihiisa isku dhaafayso oo midkaanaba mar uu soo darsanhayo, oo markaan anigu soo darsanhayo uu soo dabamarhayo, isna markaa idabamarhayo, markaas saas weelasha gacmihiis dabamarhaya. Takhtalifu, ay isdabamarayso, aydiinaa fiihi min aljanaabati, annagoo ka qabaysanayna wey. Muttafaqun calayhi. Wazaada Ibnu Xibaan, wuxuu ziyaadiyey, wataltaqii, ay kulmayso oo aydiina, gacmahanagu ay kulmahayaan, gacmahanagu ay kulmahayaanoo ay isku soo gaarayaan, marka qaarkood ay isku soo gaarhayaan oo biyihi. Markaasa weliba waxay dhehaysay ida ida oo kaleeto, dacli dacli ay dhihi jirtay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxu uhi, qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, ina taxta kula shacratin, tin la arko kulligeed, janaabatun, janaabaa ku jirta oo yani tin kastaaba janaabo waa qabaa. Ee faqsiluu, dhaqa, ashacra, timaha dhaqa, wa anquu, dahira oo albashara, biyaha, yani jidhkana wada gaarsiiya, biyaha oo wada gaarsiiya wey. Rawaahu Abu Daawud baa wariyey, watirmidi wadacafaahu, way daciifiyeen labadoodaba xadiidkan inuu daciif yahay ayay ku xukumeen wey.
Albaanina wuxuu ku daciifiyey jaamica xadiidka 1847, 1847 ayuu ku taxdiidiyey. Waliaxmedin, Axmedna can Caaishata soo ka waran radi allahu tacaala canha naxwahu, xadiidkan oo kaleeto. Wa fiihi majhuulun, nin majhuula ayaa ku sugan xadiiskana riwaayadan. Baabu tayamami, tayamamkii ayuu u baab yahay, gebagabaysigii la gebagabaysanayey ee qofku haddii uu biyo waayo uu gebagabaysanayey, haddii uu maaragtay cillad iyo xanuun iyo wax uusan maaragtay biyaha isticmaalkooda ka reebahaya maaragtay ay ku yimaadaanna uu gebagabaysanayey. Gebagabada sideedaba ma ruksaa mise waxaa weeye caziima? Waxay dhaheen culimadu haddii ay biyo weyto darteed haddii ay tahay gabagabada uu qofkan uu gabagabaysanaya, haddii ay biyo la'aan darteed ay tahay waa caziima bay dhaheen, caziimo weye. Ama haddii ay tahay cudurdaar, qofkii nabar baa ku yaalla ama muxuu ahaa wuu xanuunsan yaho, biyaha cudur buu ka qaadayaa, haddii saas oo kale ay tahayna waa ruqso ayay dhaheen. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu ucdiitu, waxaa la isiiyey khamsan, shan baa la isiiyey, lam yucdahuna aan la siinin axadun qabli, qof iga horreeyey oo ambiyadii iga horreysay ka mida shan aan la siinin baa aniga la isiiyey. Shantii maxaa ka mid ahaa? Nusirtu waa la ii gargaaray birucbi, cabsi layga cabsaday iyo layga argagaxo masiirata shahrin. Ka mid ahaa nusirtu waa la ii gargaaray birucbi, cabsi layga cabsaday iyo layga argagaxo masiirata shahrin. Ka mid ahaa nusirtu.